السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 31aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee min suurati Alxashri ayuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala: alam tara ila aladiina naafaquu. Alam tara, ma waadan fiirinin oo u fiirsan, ay tandur wey, ila aladiina ma waadan u fiirsanoo arag, naafaquu munaafaqoobay, kuwaas ma waadan u fiirsanin oo aadan arkin. Muxuu yahay xaalkoodu? Yaquuluuna waxay ku leeyihiin liikhwaanihim, walaalahooda oo fi diini ay walaala ku yihiin, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min ahli lkitaabi xaal ay yihiin kuwa gaaloobay oo kuwan munaafiqiinta ah walaalaha la ah. Wahum ahlu kitaabka la sheegayaana Banuu Nadiir wey, wa ikhwaanuhumna fi lkufri wey, gaalnimaday walaala ku yihiin. Ma waadan u fiirsan oo aadan arag kuwaa munaafiqiinta ah oo xaalkoodu waa maxay? Xaalkoodu wuxuu ahaaday inay ku leeyihiin kuwii ay kufriga iyo gaalnimada walaala ku ahaayeen hadalkan soo socda. Dhaaranaya bay yidhaahdeen: lain ukhrijtum, haddii laydinka saaro, min almadiinati laydinka saaro, lanakhrujanna waan baxaynaayoo baxaynaa, macakum la jirkiina, walaa nutiicu fiikum idiin soo raaci mayno, axadan qofna idiin soo raaci mayno oo idiin addeeci mayno adinka, abadan weliga haddaan joognaba bay yidhaahdeen. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum waa idiin hiilinaynaayo idiin hiilinaynaa. Wallaahu Ilaahaybaa yashhadu waxa uu og yahoo markhaati ka yahay, innahum munaafiqiintu lakaadibuuna beenoolayaal inay yihiin Ilaahay baa og. Wacizatii baan ku dhaartaye, dhaartoodu waa been. Lain ukhrijuu, haddii la saaro yuhuud laga saaro magaalada, laa yakhrujuuna munaafiqiina bixi ay maayaan, macahum yuhuudda lama baxayaanoo ma raacayaan. Walain quutiluu, haddii yuhuud lala dagaalamana, laa yansuruunahum munaafiqiina yuhuud uma hiilinayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, lain nasaruuhum hadday u hiiliyaanna oo ayagoo u hiilinaya jaa-uu ay yimaadaan linasrihim, layuwallunna way jeedin oo jeedin, aladbaara dabooyinkay jeedin, dhabarkay jeedin ayagoo cararay, Uma laa yunsaruun. Markaa kabacdina cid dambe oo yuhuud u hiilinaysaahi ma ay jirto, looma hiilinayo yuhuud wey. Maxaa keenay liyuwallunna aladbaar? Waa kuwan dhaaranayo oo sidaas u gebgeblehe, markay mu'miniinta isqabtaan maxay dabada u jeedin? La antum, laamtu waa laamu libtidaa, la antum adinka ayaa ashaddu daran rahbatan cabsi, cabsidaasoo fii suduurihim ahaatay, min Allaahi bay ka daran tahay. Yacni khawfuhum minkum ashaddu mima yudhiruuna min khawfi illaah. Cabsida ay idinka qabaan baa ka badan oo ka daran waxay muujisanayaan oo Ilaahay cabsidiisa ah. Waa sidaas, si dhaba Ilaahay uga baqi mahayaane way muujisanayaan. Marka cabsida ay daahirsanayaan oo Ilaahay baan ka baqaynaa ay leeyihiin, waxaa ka badan midda ay mu'miniinta ka baqayaan. Yaa ka badan? Maxaa yeele cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mu'ajal, cadaabka mu'miniintuna waa mid hadda joogo oo seef baa qoorta looga jarin. Kaas marka mu'ajalka ah maba ay rumaysna ee midkanay u jeedaan bay ka baqayaan. Daalika sidaas waxay ku dhacday Ilaahay inaysan ka baqaynin ay mu'miniinta in badan ay ka cabsanayaan. Xaasilun wa kaa'inun biannahum bisababi annahum inay ahaadeen qowmun, qowm inay yihiin ayagu, qoomka oo laa yafqahuuna aan fahmaynin cadamata Allaahi, Ilaahay weynidiisa aan fahmaynin. Wailaa lakhaafuuhu ashadda alkhawf, haddii kale aaday uga baqi lahaayeen Allahaas. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan. Alyahuudu baa loola jeedaa, jamiican xaal ay yihiin mujtamiciin, ayagoo dhan oo meel ku soo wada aruuray oo saf ah, dagaal idinla geli maayaan, ilaa fii quran, magaalooyin dhexdood inay idinkula dagaalamaan mooyaane, magaalooyinkoo muxasanatin dhufayskeeda la adkeeyey, aw min waraa'i jidaarin waa la akhriya, aw min waraa'i judurin, derbiyo gadaashood inay ka soo tuurtuuraan wax mooyaane, kafool kafool dagaal idinlama geli karaan. Ba'suhum ay xarbuhum, dagaalkooda baynahum dhexdooda marka uu yahay shadiid waa daran yahay. Marka ayaga dhexdooda ay dagaalamayaan waa daran yahay qitaaluhum, dagaalkooda oo liaqraanihim ay la dagaalamayaan shadiid waa daran yahay. Walaakina Allaha qadafa fii quluubihim, Ilaahay baa qalbiyadooda ku riday arrucba. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican ay mujtamiciina inay yihiin kuwo wada jira baad u malaynaysaa. Wa quluubuhum qalbiyadooduna xaal ay tahay shataa mid kala tagsan. Dusha sare waxaad u malaynaysaa inay wada socdaan oo midaysan yihiin, laakiin qalbiga ma ka wada socdaan. Daalika sidaas waxaa keenay inay dagaalami waayaan saf ayagoo ah ay dhufayse gadaashooda wax ka soo tuurtuuraan, in marka ayagoo ay dagaalamayaan isku daran yihiin, marka ay mu'miniinta la dagaalamayaanna dabada ay jeedinayaan, dusha sare aad uga malaynayso inay wada jiraan, qalbiyadooduna ay iskhilaafsan yihiin. Intaa oo dhammiba xaasilun wuxuu ku dhacay oo ku ahaaday biannahum ayagu inay yihiin qowmun oo laa yacqiluuna shay-an, waxba aan fahmaynin wey. Wax alla waxay garanayaan in lama arko. Saasaa keentay markaa inay kala tagtagsanaadaan, saasaa keentay. Qolo walba oo xaqi Ilaahay u soo dejiyey tuurta oo hawadoodiiyo rabitaankooda raacdaa, sifadaas yuhuudi ay leedahay unbay yeelanin. Maanta markii dadkii muslimiinta ahaa In badanoo ka mid ihi dariiqii sawaabta ay ka tageen, sifadoodu sidaasay noqotay. Markay dhexdooda dagaalamayaan waa libaaxyo, markay cadowga Ilaahay ee gaaleed ay arkaanna waa goroyo. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaama, saasoo kale wey. Waa kala tegsan yihiin oo waa iskhilaafsan yihiin, oo qoloba qolada kale cadaawadda ay u haysaa ka badanba inta ay cadowga Ilaahay ee gaaleed bay u hayaan. Maxaa yeelay dariiqii sawaabta iyo saxda yaa laga leexday, markaasaa sifadii Yuhuudi ku dhabowday. Mathaluhum, kuwan Yuhuudda ah mathalkooda oo fii tarkil iimaani ay iimaankii ka tageen, mathalkoodaasi wuxuu ahaaday ka mathali ladiina buu ahaaday kuwii oo kale mathalkoodiiyo tusaalahooda min qablihim ayaga ka horreeyey, qariiban mar dhow, mar dhow. Yacni kaa'inun mathalkaasi wuxuu ahaaday qariiban buu ahaaday. Mathaluhum mathalulyahuudi, yahuud mathalkooda oo min Bani Nadiir ah, kaa'inun mathalkaasi wuxuu ahaaday ka mathali ladiina buu ahaaday kuwii mathalkoodii oo kaleeto qariiban min qablihim hortooda ahaaday. Qariiban darfu zamaan weeyo mutacalliqun bikaa'inkaasuu ku tacalluqaa oo lasoo qadarayo. Mathaluhum ay mathalulyahuudi kaa'inun wuxuu ahaaday ka mathali aladiina min qablihim buu ahaaday qariiban mar dhow bizamanin qariib. Wahum kuwa la sheegayaa oo kuwan tusaalaha looga dhigayna ahlu Badrin oo min almushrikiina wey. Daaquu xaal ay dhadhamiyeen kuwa mahalka looga dhigay wabaala amrihim, arrinkoodii kufriga ahaa cuquubadiisii bay fi dunyaa ku dhadhamiyeen min alqatli iyo wakayrihi. Walahum waxa ay leeyihiin markaa ayaguna cadaabun bay leeyihiin aliimun ee mu'limun xanuujinaya fi laakhirati. Sidii qoladii Yuhuudda, qoladii mushrikiinta ahayd ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u diideen oo u beeniyeen oo cadaawad iyo dagaal ugu bilaabeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka adkaysiiyey oo lagu ciqaabay gacmaha mu'miniinta loogu ciqaabay mushrikiintii, sidaasi la mida weeyaan kuwan mahalkooduna oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay diideen inay rumeeyaan oo raacaan, way beeniyeen. Dabadeedna cadaawad bay ula soo bambaxeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa lala dagaalamay waana laga adkaaday sida kuwa hore oo kaleetaba. Daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Kamathali shaydaani wa mathalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta mathalkooda, munaafiqiinta mathalkooda, kuwa munaafiqiinta mathalkooduna kamathali shaydaani buu ahaaday. Sida munaafiqiintu ay yuhuud u dageen, mathalkoodu wuxuu la mid yahay mathalkii shaydaan oo kale. Id qaala waqti uu dhahay shaydaankii lilinsaani ruuxii uu ku yidhi ukfur, gaalow. Falamaa kafara markuu gaaloobayna ruuxii, qaala ibliiskii baa yidhi innii anigu barii'un baan minka kaa ahay, bannaankaasaan kaa ahay, shaqo kuguma lihi. Maxaa yeelay innii anigoo akhaafu Allaaha, Ilaahay baaban ka baqayaaba, Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Rabba alcaalamiin, Rabba alcaalamiin baan ka baqayaa buu leeyahy. Marka ereygaasi waa kadiban minhu, waa been, wa riyaa'an, waa istustus. Sida marka shaydaanku ruuxii markuu baxarka u geliyey bannaanka uga istaagay, si la mida ayay munaafiqiintuna yuhuudda baxarka u geliyeen, markii dagaalkii lagu qaadayna ay bannaanka uga istaageen. Halkaasay marka iskala mid yihiin. Meesha ayada ah weeyaan meesha ay isaga mid yihiin. Mathalu lmunaafiqiin fii iqraa'i lyahuudi cala alqitaal, saas wey. Kuwa munaafiqiinta mathalkooda diriddii yuhuudda ay ku direen oo ku qaadeen cala alqitaali, kaa'inun mathalkaasi wuxuu ahaaday Ka mathali shaydaani buu ahaaday, ma shaydaan tusaalihii iyo mathalkii oo kale ayuu ahaaday. Id waqtigii qaala shaydaanku ku yidhi lilinsaani ukfur, falamaa kafara insaankii qaala ibliiskii wuxuu yidhi innii anigu barii'un baan kaa ahay minka adiga bannaankan kaa ahay, shaqo kuguma lihi. Innii anigu akhaafullaaha, allaah baan ka baqayaa buuli. Waa beenti rabba alcaalamiina ahaaday. Fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatahumaa. Marka shaydaan baaba sidaas nimankii mushrikiinta ahaa shaydaan baaba sidaa ku yidhi, shaydaan baaba sidaa ku yidhi oo ku soo qaaday maalintii Beder inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaan oo dagaalka ay soo qaadaan. Shaydaan baa keenay. Markii uu arkay shaydaankii malaa'igtii soo degaysana waa asagii yidhi innii akhaafu allaha wallaahu shadiidu alciqaab. Sida marka shaydaan qoladaasi uu u geliyey dagaalka ayay munaafiqiintuna yuhuuddaani dagaalka u geliyeen. Sida shaydaanku uga baxay bayna uga baxeen, halkaasay iskala mid yihiin. Fa kaana caaqibatahumaa, shaydaankii iyo insaankii uu gaaleeyey ciribtoodu waxay ahaatay annahumaa shaydaankii iyo ruuxii uu gaaleeyeba fi nnaari inay ahaadeen khaalidayni, xaal labadooduba ay ku waari doonaan fiihaa naarta dhexdeeda markay galaan. Wadaalika kaa la soo sheegayn jazaa'u daalimiina buu ahaaday. Kuwa daalimiinta abaalkoodu waa sidaas lasoo tilmaamay. Alam tara bimacnaa alam tandur, mawaadan fiirin, ila aladiina mawaadan u fiirsan naafaquu munaafaqoobay. Yaquuluun waa jumlatun musta'nafa libayaani almutacajabi minhu, wixii laga cajabay oo laga yaabay baa la caddaynayaa. Oo xaalka munaafiqiintu waa maxay? Yaquuluuna waxay ku leeyihiin liikhwaanihim, waxay ku leeyihiin walaalahoodii kafaruu gaaloobay oo gaalnimada daahirsaday, ayagu waa qarsadeen, min ahlilkitaabi xaal ay ka mid yihiin kuwa gaaloobay oo walaalahoodiihi waa Banuu Nadiiri. Markaa qolyo yuhuud aho islaamka daahirsaday iyo munaafiqiintii mushrikiinta ahayd ee magaalada Madiina joogtay baa waxay ku leeyihiin qoladii reer Bani Nadiir, adkaysta oo haysdhiibinina oo dagaalama, garabkiinaan nahay, saasay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin ayagoo dhaaranaya, munaafiqiintu dhaaranaya wixii markaa ay ku dhaaranayeen. Laamtu waa laamulqasam, lain ukhrij muuta'atun baa la dhahaa lilqasami. Lain ukhrijtum, haddii laydin saaray dheheen, laydinka saaro magaalada Madiina, lanakhrujanna waan baxaynaa, waan baxaynaa, macakum baan baxaynaa, walaa nutiicu yeeli mayno, fiikum fii khudlaanikum garabkiinna inaan ka baxnana axadan qofna yeeli mayno, ku adiici mayno. Ciddiina tidhaahda war nimankaas lala dagaalamayo yuhuudda ah ha raacinina oo ha u haylinina oo garabkooda ka baxa, ciddiina tidhaahdana ma yeelayno, dagaalka idinla gelayna waana haddii laydinka saara magaaladana waaba idinla baxaynaaba. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, xudifat minhu allaamu lmuuta'atu oo walain quutiltum saasoo kale ahayd, kuwa kale la midta laamulqasamkii baa markaa laga saaray. Lanansurannakum waa idiin hilinaynaa bay yidhaahdeen. Wallaahu ilaahayna yashhadu waa ogyahay innahum lakaadibuuna inay beenoleen yihiin. Ilaahay cisadii baan ku dhaartay, lain ukhrijuu haddii la saaro yuhuudda, laa yakhrujuuna munaafiqiintii ma baxayaan, macahum ma raacayaan. Walain quutiluu haddii yuhuud lala dagaalamana, laa yansuruunahum munaafiqiin uma hiilinayaan. Wawallaahi lain nasaruuhum hadday u hiiliyaan, layuwallunna way jeedin oo jeedin aladbaara dabooyinka oo dhabarkay jeedinayaanoo waa cadhanaya. Uma laa yunsaruuna, haddana cid damboo yuhuud u hiilinaysaahi ma jirto oo loo hiilin maayo yuhuud, wax u gargaarahaya malow.
Maxaa yeele munaafiqiintii kadinaya ka carare, cid dambe u soo baxaysana male. La antum waa ka tacliilin liqowlihi layuwallunna aladbaara, ayuu sidii tacliil oo kale u yahay. La antum adinka ayaa ashaddu daran rahbatan cabsi, cabsi ahaan adinka ayaa darnaaday, cabsida oo fii suduurihim ahaatay, min Allaahi, midda ay Ilaahay u qabaan bay ka daran tahay wey. Waa lita'khiiri cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisaa dib jira, kan mu'miniintuna waa soo horeeyaa. Waxaas marka indhahay ku arkayaanunbay ka baqayaane, midka qeybkaa kama baqayaan. Arrintaasi marka waa sifo xun oo la doonayo dadka mu'miniinta inay ka sifaysmaan oo ka nadiif ahaadaan, inay Ilaahay aysan ka baqin oo ay dadka ay ka baqaan. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay oo cabsi la'aanta Ilaahay aysan ka baqayn dadkana ay ka baqayaan, biannahum ayagu qowmun inay yihiin qoomka oo laa yafqahuuna aan fahmaynin. Maxaysan fahmayn? Cadamata Allah baysan fahmaynin. Walaa yuqadiruunahu xaqa qadarihi, qadartiisii dhabta ahaydna Ilaahay ma qadarinayaan. Marka Ilaahay inay ka baqayaan bay daahirsanayaan oo muujisanayaan, ee si dhaba xataa Ilaahay ugama baqayaan subxaana wa tacaala. Midda ay daahirsanayaan waxaa ka daran midda qalbigooda ku jirto oo mu'miniinta ay ka baqayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sallido mu'miniinta oo la laayo bay ka waa midda keentay inay afka islaamnimada ka sheegtaan, taasaa keentay wey. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamayaan, waa yuhuuddii, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran inay ahaadaan mooyaane. Quran waa jamcu qarya, magaalooyin dhexdood inay ahaadaan ma ahe, magaalooyinkaasoo muxasanatun la dhufayska loo adkeeyey. Muxasana dhufays leh, magaalooyin dhufays leh oo dhufayska loo adkeeyey. Aw min waraa'i juduurin, derbiya gadaashood inay ahaadaan mooyaan, oo halkaa fallaar ka soo tuuraan, inta bannaanka soo istaagaan dagaal safa soo geli maayaan. Marka maxaa keenaya inaysan mu'miniinta si toosa ula dagaalami karaynin, inay dhufays dhexdii iyo derbi dhexdii gadaashii ka dagaalamaan mooyaane? Ma fulaynimo qalbigooda ku jirto oo abuuris ahbaa? Maya, fulaynimo laguma abuurin qalbigooda, oo marka dhexdooda ay dagaalamayaan dagaal adag bay dagaalamayaan, laakiin Ilaahay baa qalbigooda rucbi ku riday oo mu'miniintay ka baqayaan. Ba'suhum ay bimacnaa xarbuhum, dagaalkooda, baynahum dhexdooda marka uu yahay, shadiidun waa daran yahay. Marka ayagoo ay dagaalamayaan si daran bay u dagaalamayaan, waxba isku reebi maayaan. Maanta waa sida mu'min dadka muslimkaa sifadoodu maanta ay tahay, waa sidaa. Dhexdooda markay dagaalamayaan waa isku xoog badan yihiin, midba midka kale waa u soo fakan. Haddii gaal xun ahoo buuriiqaba uu xaggooda soo aadana, dooro biyo ku dhacday oo kale iyo hubush isku dhihi. Maxaa yeelay waxaa maalintaas mu'miniinta qaweynayey iimaan buu ahaa, iimaankiibaa daciifay. Iimaanku inuu daciifana waxaa keenay xaqa oo laga weecday baa keentay. Ilaa markaa diintii xaqa ahayd loo noqdo iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo caqiido saxiixa oo saliima iyo camal suuban oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihim ay tadbiiqiyaan, ilaa ay sidaa yeelayaan wahankaas iyo dacfigaas qalbigooda ku dhacay laga siibi maayo. Waa inay markaa Ilaahay u noqdaan weeyaan. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican inay yihiin mujtamiciina kuwa wada socda baad u malaynaysaa. Wa quluubuhum xaal qalbiyadooduna shataa ay kala tagsan tahay.
Daahirka sare markaad eegto ummad midaysan baad u malaynaysaa, laakiin qalbiga hoose waa iska necab yihiin, ma wada jiraan, midba midka kale halaagiisuu jeclaysanayaa. Arrintaasina maanta waa arrin qaybo badan oo muslimiinta ka midihi ay ku tilmaaman yihiin. Maxaa yeele xaqii baa laga leexday. Waxaa Yuhuudi sifadaa u qaadatay waxay ahayd inay xaqii ka leexdeen. Qolo walboo xaqii ka leexatana saasaa ku dhacaysa ayagana. Daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday biannahum ayagu inay yihiin qowmun oo laa yacqiluuna, waxba aan garanaynin. Kamahali ladiina mathaluhum ay mathalu lyahuudi, yahuud sifadeeda iyo tusaalaheeda, yuhuuddaasoo min Banii Nadiir ah, kaa'inun mathalkaasi wuxuu ahaaday ka mathali ladiina oo kale ayuu ahaaday, kuwii tusaalahoodii oo kale ayuu ahaaday, min qablihim, yuhuuddan hadda ka horreeyey, qariiban waqti dhowna ahaa, waa qoladii mushrikiinta ahayd ee nebiga ku soo duushay Beder. Daaquu kuwaasi xaal ay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkoodii iyo taladoodii xumay, cuquubadoodii iyo wixii ka dhashay oo dhibaato ay dhadhamiyeen adduunka dhexdiisa. Walahum ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun daran fi laakhirati. Mathalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta mathalkooda oo yuhuud ay dageen dagaalkana ay geliyeen, ka mathali shaydaani buu ahaaday, shaydaan mathalkiisii oo kale ayuu ahaaday. Id waqti buu ahaaday mathalkaasi qaala shaydaankii ku yidhi lil insaani ruuxii gaaloobay, ogfur gaalow uu yidhi. Falamaa kafara markuu gaaloobayna qaala ibliiskii baa yidhi innii barii'un minka, beri baan ka ahay. Marka shaydaan jinni ah iyo shaydaan insi ah labaduba sifadaasay leeyihiin. Qofka intay baxarka geliyaan oo ku ridaan ayay haddana walwal qalbigiisa ku sii abuurayaan markii uu ku dhaco dhibaatadii, markuu ku dhaco. Innii barii'un minki, beri baan ka ah. Innii akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi, Rabb alcaalamiin baan ka baqayaa. Saas markaa dembiga aad gashay anigu maba gelin, kii aniga jannada laiga soo samada la iga soo dejiyey ee Ilaahay lacnadiisa igu dhacday iyo midka adigu aad gashay, midka adigu aad gashay baaba daran, saasuu leeyahy. Ilan kuwo bini aadan ahaa ibliiskiiba dhaafay oo rabbinimo sheegtay, isagoo rabbinimo maba sheegani, addoonnimu u qirsanaa Ilaahay, rabbina rabbinimu u qirsanaa. Marka adinkaaba iga daran buu leeyahay, anaaba Ilaahay iyo cabsidiisaba idinkaga dhowba, saasuu leeyahay. Fa kaana caaqibatahumaa, ibliis iyo kii uu gaalaysiiyeba cidhibtoodii dambe waxay noqotay annahumaa fi naari inay yihiin, wadaalika sidaasina jasaau daalimiin bay ahaatay. Kuwii daalimiinta abaalkoodu saasuu ahaaday. Aldaalimiina bimacnaa alkaafiriin baa loola jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, war Ilaahay caradiisa ka gaashaanta oo uga gaashaanta biimtithaali alawaamiri, amarka Ilaahay oo aad qaadataan, iyo wajtinaabi nawaahi. Waltandur nafsun, naf waliba, attankiiru litacmiim buu ahaaday, kullu nafsin baa loola jeedaa. Naf waliba ha fiiriso oo ha iska maaragtay eegto maa qadamat, ay maa tuqadimuhu, waxay u hormarsanayso liqadin, biridan dhow oo aakhira. Aakhira kaama foga, xilliga hadda aad joogtay xilliga ku xiga weeye. Maxaa yeelay man maata qaamat qiyaamatuhu. Wattaquu llaha, war Ilaahay caradiisa ka gaashaanta oo iska ilaaliya. Ataqwaa an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illaahi wa qadabihi wiqaayatan min imtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi. Ina Allaha Ilaahay khabiirun buu ahaaday bimaa tacmaluun, waxaad falaysaan Ilaahay waa ku xog ogaal.
Walaa takuunuu ha ahaanina kuwii Allah rumeeyow kaladiina oo kale ha ahaanin, nasullaaha Ilaahay isaga tegey, tarakuu waaba ka tageenba, daacatahu bay ka tageen, waa iloobeenta maanta ilowgii damanaanshaha ku dhacay ma ahee, qasad bay uga tageen weyn. Fa ansaahum Ilaahay baa wuxuu ilowsiiyey anfusahum naftooda, an yuqadimuu lahaa khayran, inay naftooda khayr u hormarsadaan baa Ilaahay ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaasu hum ayaga unbaa ahaaday alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisii ka baxay. Marka kuwaasoo kale ha ahaanina, kuwaasi waa asxaabu nnaar. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari iyo wa asxaabu ljannati, naarta dadkeeda iyo jannada dadkeedu ma sinna. Asxaabuuljannati jannada dadkeedu hum ayaga unbaa ahaaday alfaa'izuuna kuwii liibaanay. Low anzalnaa haddaan ku soo dejin lahayn hada alqur'aana, qur'aankan haddaan ku soo dejinno, calaa jabalin haddaan ku soo dejinno, oo wajucila fiihi jamalka dhexdiisa la yeelo tamyiizun la yeelo miyir iyo caqliga waxuu ku kala sooco, kal insaani oo kale. Haddii jabalkii dareen loo yeelo qur-aankana lagu soo dejiyo, la ra'aytahu buurta waad arki lahayd khaashican isagoo alle u dulloobay, mutasadican oo la dildillaacay, min khashyati illaahi ay liajlihaa la dildillaacay, xadaran iyo wa khawfan ayuu markaa la dildillaacaya, min an laa yu'addiya maa yajibu calayhi inuusan gudanin waxa ku waajibo min tacdiimi illaahi ah waalimtithaali biamrihi ah, takaaliifta qur'aanka dhexdeeda ahaatay inuu qaadi waayo darteed cabsi uu ka qabo ayuu la dildilaacayaa. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan oo kale. Marka wa ashfaqna minha weeyaan takaaliifta qur-aanka dhexdiisa ku jirta iyo tacliimka la doonayo Ilaah in la qadariyo inuu awoodi waayo buurtaas cabsi uu ka qabo ayuu la dildilaaci lahaa. Laakiin qalbiga aadanuhu dhagaxa waa ka adagyahay. Wa tilka taasina alamhaalu mahaladaas iyo tusaalooyinka nadribuhaa waan u caddaynaynaa linnaasi dadka lacallahum yatafakkaruun, si ay markaa maskaxda uga shaqaysiiyaan. Atafkiiru ijaalatu lfikri fii shayin weeye, inaad maskaxdaada ku wareejiso shay hadhowna aad natiijo ka dhalisaa la yidhaahdaa. Huwa asagu Allaha cadiimka ahi allaahu yuu ahaaday, macbuudka xaqa ah ayuu ahaaday, alladii macbuudka oo xaqa ah laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahe. Caalimulghaybi ayuu ahaaday. Waa khabar labaad. Waxyaabaha ka qarsoon dadka iyo makhluuqaadka Allaha og buu ahaaday. Wa shahaadati waxa ay arkayaanu og yihiin Allaha og buu ahaaday. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alraxmaanu naxariis badane yuu ahaaday, alraxiimu mid naxariisanaya ayuu ahaaday. Huwa asagu allaahu macbuudkii xaqa ah ayuu ahaaday, alladii kaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Almeliku ayuu ahaaday. Khabar labaad. Allihii midkii boqorka ahaa ayuu ahaaday. Alquduusu kii daahirnaa ee xumaan oo dhan ka hufnaa weligiiba yuu ahaaday. Waa khabar saddexaad. Assalaamu mid ceeblaawo ah yuu ahaaday xilliga soo socdo. Marka alquduusu waa ceeblaawe samankii tegey, assalaamuna waa ceeblaawe samanka soo socda. Horeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebi uma haleelin, weligeedna haleeli mayso.
Labadaa macno ayay ku kala tusinayaan alquduus iyo assalaamu. Almu'minu ayuu ahaaday Ilaahay, khabar shanaad wey. Almu'minu addoomihiisa kii amniga siinayey buu ahaaday, amase almusadiqu rusulahu bikhalqi lmucjisati lahum, midka ambiyadii uu soo diray u rumaynaya wixii ay sheegteenoo xaq ah, uguna rumaynaya mucjise uu u sameeyey darteed yuu ahaaday. Almuhayminu midka addoomihiisa ilaalinaya ayuu ahaaday, oo khabar lixaad. Alcasiizu buu ahaaday. Alcasiis macnayaashiisa waxaa ka mid a alladii laa yuujadu lahu nadiir, midka uusan jirinin wax asagaba la mid ah uusan jirinin. Oo shaygani waa casiis marka la dhaho, macnihiisu waxaa ka mid a asagoo kale lama helo. Waa sidaasoo Allaah oo kale ma jiro. Waxaa kaloo macnayaashiisa ka mid a alqaalibu alladii laa yuqaalabu, Allaha asagoo adkaada ee cid ka adkaan kartaahi aysan jirinin. Aljabbaar bimacnaa alcadiimu wey, alcadiimu Allaha weyn. Jabbaar bimacnaa alcadiim. Jabara khalqahu, addoomihiisu ku dirqiyaa calaa maa araada. Markaa aljabbaaru kii addoomihiisa dirqinayay, khasbayey, ee waxa asagu uu doono ku khasbayey buu ahaaday. Waxaa kaloo aljabbaaru macnayaasheeda ka mida alladii yajburu munkasira alqalbi addaciif, midka qalbiga jaban kaba, ee ruuxa muuminka ah oo miskiinka ah oo daciifka, midka qalbigiisa kabah weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yajburu lkasiir ay kasiir alqalbi. Almutakabiru buu ahaaday. Waxaasoo dhan waa akhbaarun bacda khabarin wey. Aljabbaaru waa khabarkii sideedaad, almutakabiru khabarkii sagaalaad. Almutakabiru waa Allaha weyn ee weynida xaqa u leh, iskalena weyn, wax walbo aan u cuntamin kan iskala weyn weeye. Hada macnaah bimacnaa almutacaadimu cama laa yaliiqu bihi. Subxaana Allah, Ilaah baa ka nasahan ceeb oo dhan. Camaa yushrikuun buu ka nasahan yahay. Maadu waa masdariya, ay can ishraakihim buu ka nasahan yahay oo ka ceebla'ay shirkigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ka ceebla'ay. Huwa asagu macbuudka xaqa ahi Allaahu wey, Allah waa midkaas macbuudka xaqa ah. Alkhaaliqu waxa uu abuuraya jaangooye oo qadara, albaari'u ee curiya oo bilaaba, cidlo ka curiya oo ka bilaaba, almusawiru qaabeeya oo shakliga u yeela. Marka khalqigu waa taqdiirkii, jaangoyntii weeyaan. Dabadeedna sidii Ilaahay u qadaray oo u jaangooyey ayuu u abuuraa. Albaari'u almunshi'u waa kan curiya min alcadami, baaba wax aan jirin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala curiya oo sameeya. Almusawiru shakliga iyo qaabka uu makhluuq walbana leeyahayna waa kan uu suuradeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa, 99, 99-ka ahaa, alwaaridu biha alxadiidu, xadiiskuu ku soo arooray ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man axsaahaa dakhala aljanna", rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ixsaageeduna waa in la xifdiyuu ka bilaaban. 99-ka magac in la xifdiyo oo dusha laga qabto ayuu ka bilaaban, Ilaahayna lagu baryo, macaanida iyo macnayaasha ay ku tusayaanna lagu camalfalo, lagu camalfalo. Marka waa in la xifdiyaa asmaada Ilaahay, Ilaahayna lagu baryaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa un tasbiixsado oo nasaha oo xumaan oo dhanba ka hufa, Maa fi samaawaati waalard, wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Allaha qaalibkaa in laga adkaan wey, alxakiimu, Allaha xikmadda badan ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, Ilaahay caradiisa ka gaashaanto, iska ilaaliya cadaabkiisa. Waltandur, hana fiidhiso. Tandur bimacnaa tatafakkar, ha ku fikirto, wa tabxad, ha baarbaarto, camaa tuqadimuhu, waxay u horumarin doonto, liyowmi alqiyaamati, oo fatakhtaaruhu, markaa ay u dooranayso, ay dooranayso, wa tafcaluhu, ay samaynayso. Wa idlaaqu ismulqadi cala alqiyaamatina taqriibun lahu buu ahaaday. Qiyaamihii in biri lagu magacaabo waa soo dhoweyn, lianna kulla aatin qariib, wax kastoo imaanayaahi way dhow yihiin. Maalinka qiyaamuhu marka maalinkaa fogba ma ahan, uu kugu dhow yahy. Mar hadday naftu kaa dhacdo, qiyaamahaagii baa bilowday. Naftuna intee jirtaa dee? Waa waxba. Geeridu calaamad gaara cidna uma laha, da' gaarana ma laha. Mar haddaysan wax calaamad gaaroo lagu garanayana aysan lahayn, oo midkii sariirta saarnaayo tacbaanka ahaayo intaasoo sano mariidka ahaa horti ay dhimanayaan kuwo xoog badan, oo duqowdii hortooda ay dhimanayaan kuwo dhallinyaraa ay dhimanayaan, uusan samanna lahayn, da' lagu dhintana uusan lahayn oo gaara, goorta uu ku imaan doonana aadan ogeyn, waa inaad ku xisaabtantaa xilliga markaa aad joogtay xilliga ku xiga inuu noqonayo geeridu. Waxaa la sheegaa nin dadkii wanaagsanaa ka mid a ayaa qolo tukanaysa u yimid, markaasay dhe salaadda naga bixi. Markaasuu yidhi, tan adinku naga bixiyo midda dambe yaa idinka bixinayaa. Imaamkii markaas wuxuu ku yidhi, oo inaad midda dambe gaaraysa aad ku xisaabtamaysaa miyaaba, buu ku yidhi. Saasba kumaanaan qabinba, inaad salaadda dambe tukanaysid miyaad kuba xisaabtamaysaaba? Waa saas. Maqhribkii baynu tukannay, inaynu cishaha tukanayno inaan ku xisaabtanno ma ahan. Maxaa yeelay dad baa intay maqhribkii tukadeen aan cishihii tukanin oo lagu tukaday ayaga markaas. Ilaahay baa sidaa markaa inooga dhigay. Dhimashadii waa birri, qiyaamihii waa birri, ha dib dhiganin marka. Wixii xuquuqii lagugu leeyahayna iska soo diyaari, waxaad ka dardaarmi lahaydna iska diyaari. Nin dhimanaya ku talagal inaad tahay uu tegayo safar ah. Kun fi dunya kaannaka qariib ow caabiru sabiil. Waltandur nafsun, nafsun waa la tankiiriyey liiraadati tacmiim baa loola jeedaa, in la camimo oo la dhaho kullu nafsin baa loola jeedaa. Naf waliba ha iska fiiriso maa qadamat, ay maa tuqadimuhu, waxay u hormarsanayso liqadin, biri oo qiyaamo ah. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsado oo caradiisa iska ilaaliya, oo isaga ilaaliya inaad wixii laydin farayna samaysaan, wixii laydinka reebayna aad ka fogaataan. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa khabiirun buu ku ahaaday xog ogaal bimaa tacmaluun. Alkhabiiru macnaheedu waxa weeye alcaalimu bibawaatini alumuuri baa la yidhaahdaa. Arrimaha xogtooda hoose midka og ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu, ha ahaanina mu'miniintiiyow, kaladiina oo kale ha ahaanina, nasullaaha, Ilaahay bay isaga tegey, Ilaahay bay isaga tageenba. Ilow lama dhaho waxaas, qasad bay uga tageen, qaflad bay ku dhaceen iyo mooganaansho, Ilaahay xuskiisay iloobeen. Marka waa khatar qofku inuu Ilaahay xuskiisa iloobo, khatar wey. Haddaad Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa ilowdo oo aad ka tagto, si qasada uga tagto, muxuu abaalkaagu noqon? Fa ansaahum anfusahum, naftoodii baa la ilowsiiyey, maslaxaddoodii yaanay garanayn. Waxyaabaha dadka ahlu macaasida ahi ay samaynayaan oo dhibaatada naftooda ku ah ayagu ma dareemayaan, waaba iloobeenba, warba kama hayaan. Caawo dhan buu ku soo jeedaa wax dembi ah oo aan wax dani ugu jirinin. Wax qofku kara maahanba wuxuu samaynaya, laakiin is ilowsan yahayba.
Waa is ilowsan yahay. Marka naftiisa maslaxaddeedii iyo danteedii ayaa la ilowsiinayaa. Waa sidaa maanta in badanoo muslimiina ku dhacday, maslaxaddoodii dantoodii la ilowsiiyey oo dan la'aan ay derbiyada la wada fadhiyaan. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay daacadiisa ka tegey ee maslaxaddoodii dantoodii la ilowsiiyey, la seejiyey, hum ayaga unbaa ahaaday alfaasiquuna alkhaarijuuna can taacati illah. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaar, naarta dadkeeda iyo wa asxaabu ljanna ma sinna. Asxaabu ljannati hum ayaga unbaa ahaaday alfaa'izuun, kuwa liibaanay waa ayaga. Low anzalnaa, haddaan ku soo dejinno, haada alqur'aana, qur'aanka kan, calaa jabalin, buur. Qur'aankan haddii waxyigaa qur'aanka buur lagu soo dejin lahaa oo wajucila fiihi, buurka dhexdiisa la yeeli lahaana tamyiiz la yeeli lahaa, inuu wax kala sooco, garaad iyo caqli loo yeeli lahaa, kal insaan oo kaleeto, la ra'aytahu, buurta waad arki lahayd, khaashican xaal uu yahay baad arki lahayd mid hoganaya. Khushuuc waa hogasho. Asagoo hoganaya baad arki lahayd, mutasadican, dildillaacay, ay mutashaqiqan weeyaan. Muxuu la dildillaacayaa? Min khashyat illaah, cabsi Ilaahay uu ka baqayo, xilka Ilaahay uu saaray inuu qaadi waayo ayuu ka baqaya. Marka qur-aankaasaan maanta dhexdeenna yaalla oo dhabteenna saaran oo aanu haysannaa, wa maca daalika haddana cabsideennu ay yar tahay, ay yar tahay cabsideennu. Marka qalbigii aadanaha ayaa ka adag dhagaxii ka adag. Fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu almaa, waina minha lamaa yashaqu fayakhruju minhu almaa, waina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Laakiin aadanihii qalbigoodsi ma qoyiyo ilaa wax yaroo Ilaahay subxaana wa tacala u naxariistay mooyaane. Wa tilka midaas alamhaalu ee tusaalooyinka ah. Tilka waa mubtada, alamhaalu waa bedel, nadribuhaana khabarkii weey. Nadribuhaa macnaheedu waa nubayinu, waa u caddaynaynaa, lahum ayaga dadka. Tusaalooyinka la sheegayaa waa kan hadda halka lagu soo sheegay, kuwa suuradda lagu soo sheegay, kamahali aladiina min qablihim qariiban, kamahali shaytaani, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin, iyo meelaha fara badan ee qur-aanka kariimka ka mida miithaalada lagu sheegay. Tusaalooyinkaas waxaan dadka ugu caddaynaynaa lacallahum yatafakkaruun, likay yatafakkaruun, say u fakiraan oo maskaxda uga shaqaysiiyaan oo fa yu'minuu, markaa xaqi ay rumeeyaan. Huwa damiirkaasi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaaha cadiimka ah ee qur-aankaas soo dejiyey ee rasuulka Maxameda soo diray sala allahu calayhi wasalam ee inaad ka baqdaani mudan, huwa asagu allaahu, Allah wey. Allaha macnaheedu almacbuud alxaq, waa midka la caabudo ee xaqa lagu caabudo weeyaanoo wax kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirinin ilaa asaga mooyaane. Alladii kaasoo laa ilaaha uusan jirin mid xaq lagu caabudaa ilaa huu, asaga mooyaane. Caalimu lgaybi huwa Ilaahay allaahu buu ahaaday, caalimulgaybi buu ahaaday. Huwa asagu allaahu macbuudka xaqa ah ayuu ahaaday, caalimulgaybi ayuu ahaaday, waxa ka qarsoon makhluuqaadka kan og, wa shahaadati waxaa bannaanka u yaalla makhluuqay og yihiin kan og intaba. Huwa asagu alraxmaanu waa naxariis badane, kathiiru raxmati wey, midka naxariistiisu ay badan tahay weeyaan. Alraxiimu ee haddana naxariisanaya oo naxariistiisaasi addoommada kala gaarsiinaya.
Huwa asagoo Allaahu wuu ahaaday, macbuudka xaqa ayuu ahaaday, alladii kaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa uusan jirinin ilaa huwa ma ahayn. Almeliku boqorkiibuu ahaaday ee boqornimadiisu ay kaamilka ahayd wey. Alquduusu buu ahaaday kan la dahiro oo la nasaho oo xumaan oo dhan laga dahiro, horay Ilaahayga daahirka xumaanta uga ahaa. Assalaamu dib oo dhan midka daahirka xumaanta uga ah, amase dusalaamati mid nabadgalay oo nabadgelyo u saaxiiba oo min annaqaa'isi uu ka nabadgalay weeye nuqsaan dhammaanteed. Marka assalaamu waa masdar wasifa bihi, Ilaahay baa lagu tilmaamay, lilmubaalaqati yaa loogu tilmaamay. Almu'minu aladii wahaba licibaadihi, addoomihiisa kan siiya, alamna siiya oo min cadaabihi aamin ay ka ahaadaan, kan addoomihiisa amniga siiya amase midka ambiyadiisa u rumeeya xaqa ay sheeganayaan. Almuhayminu min haymana, ficilkaas yuhayminu yuu ka soo jeedaa. Idaa kaana hadduu ahaado weeye raqiiban mid ilaalinaya cala shay, ay ashahiidu calaa cibaadihi, addoomihiisa mid markhaati ku ah buu ahaaday, biacmaalihim waxay samaynayaan ku ilaalinaya oo kaga warqaba, ilaalin wey. Alcasiisu allaha xoogga badan asagoo kalena uusan jirin buu ahaaday. Aljabbaaru addoommaha kan dirqiyuu ahaaday, masaakiintana qalbigooda kaba. Almutakabbiru midka iskala weyn xumaan oo dhan buu ahaaday iyo wax kastoon u qalminba. Subxaana Allah, Ilaah baa nasahani camaa yushrikuun, ay can ishraakihim, la wadaajintooda ay Ilaah wax la wadaajinayaan baa Ilaahay uu ka nasahan yahay. Huwa asagu allaha cadiimka ahi almacbuudu, Allaahu almacbuudu bilxaqi ayuu ahaaday, midka xaqa lagu caabudaa waa asaga. Alkhaaliqu ee waxa uu abuuraya jaangooya, dabadeedna albaari'u curiya wax kasta, midka asagu curintooda iska leh iyo bilowgooda iyo abuurkooda koobaadba iska leh, ee meeluu kaga soo dayday iyo ciduu kaga soo fiirsaday midna aysan jirinin, cidla ka bilaabe wax walba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada macnaa albaari. Marka khalqigu waa taqdiir, jaangoyn, dabadeedna shay walba siduu u jaangooyey ee ugu talagalay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u curiyaa oo u abuuraa. Almusawiru kan suuradeeyo oo wax walba shakliga uu leeyahay siiya. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Alxusnaa waa mu'anathu alaxsan, axsan mu'anadkeeda weeyaan. Yusabbixu lahu Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo subxaanallaahi dhow xumaan oo dhanba Ilaahay ka hufa, maa fi samaawaati cirar dhexdooda wixii ahaaday iyo waalard. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu waa allaha qaalibka ah ee cid walba asagoo ka adag, alxakiimu ee falsuuban weeye. Wallaahu aclam. Suuratu lmujaadilati. Almujaadilati waa daalka la hoos dhigo, macnaha waxa weeyaan almar'atu haweentii allatii tujaadilu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga la doodaysay. Marka ismu faacil oo min jaadala ka soo jeeda weeye oo mu'anath. Suuratu lmujaadilati suuradda 58aad, 22 aayadood bay ka kooban tahay. Waa suuratun madaniyatun. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica Allah, xaqiiqadii Ilaah wuu maqlay, qowla latii tii hadalkeeduu maqlay, tujaadiluka kaala doodaysa, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda arrinkiisii tii kaala doodaysay Xaqiiqadii Ilaahay hadalkeeda waa maqlay. Tujaadiluka oo watashtaki ila Allah, Ilaahayna u sheeganaysa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna yasmacu, alla waa maqlayay subxaanahu wa tacaala, taxaawurakumaa, hadal isku celcelintiinna Ilaahay wuu maqlayey. Taxaawur, hadal isku celcelintiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu maqlayey. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samiicun, Ilaah maqal badan weeye oo wax kastaba asagoo maqlaya, basiirun, oo arkaya. Aladiina kuwa yudaahiruuna ka dihaartamaya, minkum, ayagoo adinka idinka mid a ka dihaartamaya, min nisaa'ihim ka dihaartamaya, maa hunna, dumarkoodu ma ahan, ummahaatihim, hooyooyinkooda ma in ummahaatuhum, hooyooyinkood ma ay ahaa, ila allaa'ii kuwii mooyaane, waladnahum, ayaga dhalay. Wa innahum, nimanka dihaartamayaana, layaquuluuna, waxay ku hadlayaan, munkaran, wax la qoonsado oo min alqowli ah, wazuuran, been abuur bay ku hadlayaan. Maxaa yeelay islaantii uu qabay buu hooyo ku sheegi. Wa ina Allaha, Ilaahayna, la cafuwun, cafi badane ayuu ahaaday, ghafuurun buu ahaaday. Addihaar, dihaarku waxa weeye an yaquula limra'atihi, xaaskii uu qabay inuu ku yidhaahdo, anti calaya ka dahri ummii, inuu dhaha wey, adigu waxaad iga tahay hooyaday dhabarkeeda oo kale baad iga tahay. Inaan hooyaday naagaysto siday xaaraan iga tahay si la mida ayaad adiguna xaaraan iiga tahay. Dhabarkaa waxaa la mida wixii markaa aanay bannaanayn in hooyo laga fiidhiyo, sida calooshii oo kale, bowdadii oo kale, farjigii oo kale yaa la mida weeye, oo wixii in la fiiriyaa ay xaaraan tahay yaa la mida. Gacmaha iyo luguhu soo geli maayaan, maxaa yeele kuwaas in la fiiriyaa bannaan ayaga. Haddii islaantu ninkeeda ku tidhaahdo adigu hooyaday oo kalea iga tahayna, hadalkeedu laqwi aan macna ku dhisnayn ayuu ahaaday, wax axkaamahoo ka dhalanayana ma lahan. Hadduu marka ninku qofkii dumar ahaydee uu qabay uu ku yidhaahdo hooyaday caloosheedoo kalea iga tahay ama dhabarkeedoo kalea iga tahay ama wax la mida uu yidhaahdo, sidaa hadduu yidhaahdo, dhaqankii jiray qablal islaam wuxuu ahaa inuu islaantaa furay yuu ahaa dhaqankii jiray. Dabadeedna nin la magaciisa la odhan jiray Aws ibnu Saamid la odhan jiray, oo saxaabigii Cubaada ibnu Saamid la dhashay, nin xoogaa mararka qaarkoodna lagu kaco ahaa, ayaa islaantiisii oo la odhan jiray Khawla bintu Thaclaba la odhan jiray hadalkaa ku yidhi. Mar intuu gabadha doonay ay isku diiday, dabadeedna uu ku xanaaqo uu yidhi hooyaday dhabarkeedooba kalaa iga tahay, mar dambe haddaan ku soo aadaba. Arrintaasi marka dhaqankii jiray wuxuu ahay dalaaq buu ahaa. Nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam ayadoo arrintaas uga sheeganaysa. Waxay lahayd akala shabaabii, saasay lahayd, dhallinyaronimadaydii asagaa cunay oo anoo gabara buu i guursaday. Wa nahartu lahu badnii, calooshaydana bannaankan u dhigay. Xataa idaa kabirat sinnii, marka da'daydii weynaatay, wanqataca waladii, ilmihiina iga go'ay, ayuu daahara minii, iga dihaartamay. Markaase waxay lahayd allaahumma innii ashkuu ilayka, saasay lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa markaa ayada inaad ka furan tahay bay ila tahay. Dhaqankii jiray saasuu ahaa. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wax looga soo dejiyey arrintaa maysan jirinin. Hadalkay nebiga ku celinayso waxay lahayd carruur yar yar ah baan u dhalay, in damamtuhum ilayhi daacuu wa in damamtuhum ilaya jaacuu. Carruur yar yarahaan u dhalayoo haddaan carruurta asaga uga tagana way iga dayacmayaan, hadduu asagu aniga iga tagana waxaan siiye heli maayo, waa iga gaajoonayaan. Saasay lahayd. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam inaad ka furantay bay ila tahay. Markaasi mar walba Ilaahay xaggiisa ashku ilallaah bay dhahaysa. Caaisha radia allaahu tacaala canha waxay lahayd markay islaantu nebiga la hadlaysay, gurigaan ku jiray anugu, Hadalkeeda qaarna waan maqlayay, qaarna waa iga qarsoonaanayay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fowqa sabca samaawaati hadalkeedaa ka maqlay, saasay lahayd. Ayadoo xaaladdu sidaa ay taagan tahay yaa Ilaahay markaa Qur-aankan soo dejiyey. Xukunkii ahaa dihaarku inuu yahay furitaanna waa la beddelay, oo waxaa lagu beddelay sidan soo socota. Marka dihaar macnihiisu waa sidaas. Dabcan kelmad Soomaali ahoo Soomaali u degsatay dihaar ma jirto. In uun carabigaas la soomaaliyeeyo oo dhabartan la dhaho bay noqon, ama dihaartan la dhaho, sidaa un bay noqoni. Qad samica allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla latii buu maqlay, tii hadalkeedii buu maqlay, tujaadiluka kaala doodaysay, fii zawjihaa, fii sha'nihi, ninkeedii, almudaahiri ka dihaartamay, minhaa ayada. Wa kaana qaala lahaa, wuxuuna ku yidhi: anti calaya, waxaad iga tahay, ka dahri ummii baad iga tahay. Waqad sa'alat innabiya sala allahu calayhi wasalam, gabadhii Khawla ahaydna nebigay weydiisayoo, fa ajaabaha, wuxuu ugu jawaabay, biannahaa xarumat calayhi, inay ka xaaraantinimowday, calaa maa huwa almachuudu, sidii la yaqaanay marka, cindahum, dadka agtooda, qabla sharcigu, min anna dihaara, dihaarku, muujabuhu, wuxuu waajibiyaa inay tahay furqatun, kala tag oo mu'abadda, weligeedba dib aan iskugu soo noqonaynin. Wahiya, gabadhaas mujaadiladaahi, Khawlatu bintu Thaclaba weeye. Wa huwa, ninka ka dihaartamayna, Aws ibnu Saamit wey. Wa tashtakii ila Allah, Ilaah bay u sheeganaysay, waxdahaa, waxdatahaa, kelinimadeeda, iyo wafaaqatahaa, baahideeda, iyo wasibyatan, carruur, siqaaran yar. In dammathum ilayhi, hadday asaga siiso, daacuu dayacmaya, ow ilayhaa, xaggeeda usoo duntana, jaacuu gaajoonay. Wallaahu xaal Ilaahayna yasmacu uu maqlahayey taxaawurakumaa, taraajucakumaa, isku celcelintiinna oo filkalaami ahaaday. Ina Allaha, Ilaahayna, samiicun basiir buu ahaaday. Aladiina kuwa yadaharuuna, saas waa loo akhriyaa, yadaaharuuna waa loo akhriyaa, yudaahiruuna waa loo akhriyaa, saddexdabe. Hadda yudaahiruuna inoogu taalla annaga, ka yuqaatiluuna oo kale. Kuwa ka dihaartamaya minkum, xaal idinka mid yihiin, min nisaa'ihim, dumarkooda ka dihaartamaya oo dhahaya dhabarka hooyadayoo kalaa iga tah, maa hunna, dumarkaasi may aha, ummahaatihim, hooyooyinkoodii, ummahaatihim, hooyooyinkood ma ah. Ile hooyadayoo kalaa iga tahay, hooyadiid ma hooyadiis ma aha. In ummahaatuhum, nimankoo hooyooyinkood ma ahan, ila allaa'i, allaatii oo kale wey, dumarkii un mooyaane, waladnahum, ayaga dhalay, kuwaasunbaa u hooyaa. Wa innahum, nimanka kan dihaartamaya, layaquuluuna, waxay ku hadlayaan, munkaran, wax la qoonsado sharci ahaano, min alqowli, hadal ah, wazuuran, kadiban, been wey. Maxaa yeele hooyadii maahae waa naagtiis. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lacafuwun, cafi badana ayuu ahaaday, hafuurun, naxariistiis, cafuwun, cafi badanuu ahaaday, hafuurun, dembi dhaaf badan. Lilmudaahiri, kan dihaartamay, Ilaahay dembigiisa waa dhaafayaa, bilkafaarati hadduu bixiyo. Waaladiina kuwa yadaharuuna amase yudaahiruuna ka dihaartamaya min nisaa'ih, uma yacuuduuna, haddana ku noqonaya, limaa qaaluu, ay ilaa maa qaaluu, wixii ay dhaheen. Marka waxaa la dhahaa tanziilu lqowli bimansilati almaquulu fiihi baa layidhi, tanziilu lqowli mansilata almaquuli fiihi, qowlkii oo laga dhigo wixii hadalka laga yidhi, qowlkiibay ku noqonayaan. Macnaheedu waxa weeyaan wixii ay qowlka ka dhaheen oo islaantii ah bay ku noqonayaan. Laamtuna waa bimacnaa ilaa, lianna xuruufa aljar yanuubu bacduhaa can bacdin. Marka yacuuduuna waxay u laabanayaan ila almar'ati almudaaharati minhaa, islaantu uu ka dihaartamay buu ku noqonayaa. See ugu noqonaya? Biimsaaki almudaahari minhaa, tii laga dihaartamay inuu haysto oo uusan dalaaq raacin, alladii haysashadaasoo huwa asaguba khilaafu maqsuudu dihaari, dihaarka wixii loola jeeday ka soo horjeedo, min wasfi almar'ati oo bitaxriimi lagu tilmaamaa.
Marka dhaqankoodu wuxuu ahaa marka uu dhaho islaanta hooyadayoo kalaa iga tahay, inuu furay furitaan uusan dib damba ugu soo noqonayn, saasuu dhaqankoodu ahaa. Hadduu marka sidaa nin muslimihii maanta yidhaahdo oo uu dalaaq raaciyo, maa calayhi shay, wax dushiisa saaran ma jiraan, waa ka furantay markaas. Haddii uusan dalaaq raacin hadalkaasi, fa huwa caa'idun limaa qaala, ila wuu haystaaye. Islaantuu yidhi hooyaad iga tahay, yuu haystaa. Marka hadalkiisiibuu dib ugu noqday, markaasaa kafaaradani markaa dusha ka fuulaysa. Fa taxriiru raqabatin fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday hadduu iska sii haysto islaantii uu sidaa yidhi ee uusan dalaaq raacin, taxriiru raqabatin, qoor xoraynteeda, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin, bilwad'i, jimaac isku taabanin. Daalikum kiinaasaa tuucaduuna bihi, laydinku waaninayay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan khabiir buu ku ahaaday. Faman lam yajid, ruuxaan helin, raqabatan, qoor uu xoreeyo qofkaan helinin, sida maanta oo kaleba, fa siyaamun, fa calayhi, korkiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni, oo israacraacsan, 2 bilood oo aan hal maalin u dhaxaynin. 59 hadduu inta soomo cudur la'aan afuro, waa soo bilaabay, ilaa asagaa baddaa galay. Fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni, israacraacsan, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban ka hor. Faman lam yastadic ay siyaam, ruuxii soonka awoodi waayana, fa calayhi, korkiisa waxaa idcaamu 60, 60 quudin, miskiinan, oo masaakiin ah, min qabli an yatamaasaa weeyaan ayaduna, xamlan lilmutlaqi cala almuqayadi. Kan mudlaqa ah ee aan hadda lagu xilin min qabli an yatamaasaa, waxaa lagu xambaarayaa labadii kaga horraysay asaga. Likulli miskiin waxaa u sugnaaday muddun, koombo oo min qaalibi quuti lbalad ah. Daalika altakfiifu fi lkafaarati, sidaas waxaa kafaarada laydinkugu khafiifiyey ama xukunka noocaasa loo soo sheegay, litu'minuu billaah, si aad Ilaahay u rumaysaanoo wa rasuulihi u rumaysaan. Rumayntu maxay noqon? Tadbiiqu sharci illaahi weeyaan. Rumayntu waa saas. Waxaa sidaa loo yeelay inaad Ilaahay sharcigiisa tadbiiqisaan. Saasaana sharciga loo soo dejiyey, in la tadbiiqiyo sharciga baa loo soo dejiyey. Kitaabka inta labada dhan laga dhunkado meel in la dhigo looguma talagelin oo keliya, waxaa loogu talagalay in la tadbiiqiyo, la hirgeliyo. Marka ku dhaqankii shareecada Ilaahay iimaan buu ku sheegay. Wa maca daalika qofkaan shareecada ku dhaqmin waa tii la yidhi waa kaafir, waa soo socotaa, halkaanaaba lagu leeyahay. Wa tilka taasi xuduudullaahi bay ahaatay wey, Ilaahay seerihiisii uu dhigay wey. Walilkaafiriina marka, waayo kaafiriintu waa kuwe? Waa kuwa aan sharciga Ilaahay tadbiiqin wey, waa kuwaas ayagaa loola jeedaa kaafiriinta. Walilkaafiriina wadcu lkufri mowdaca alfisqi baa la yidhaahdaa, Qur-aankana way ku badan tahay arrintaa ayada. Marka xukunka Ilaahay oo laga tago waa kufri weeyaan. Hadduu qofkaasi xukunka Ilaahay uga tegayni cid uu nacayo iyo inkiri uu diidan yahayna, waa kufrun mukhrijun min almillati. Hadduu si kale uga tegayna waa fisqi, oo waxyaabaha fisqiga ah shareecada dhexdeeda, Qur-aanka iyo xadiiskaba kufri waa lagu tilmaamaa. Markaa wax kastaoo kufri lagu tilmaamo macnaheedu ruuxu inuu diintii kaga baxay ma aha. Wa tilka taasi xuduudullaahi bay ahaatay, Ilaahay seerihiisii uu dhigay wey. Walilkaafiriin, halkii marka laga odhan lahaa kuwa xadka Ilaahay tilaaba, halkii laga odhan lahaa yaa kaafiriin layidhi. Walilkaafiriina, kuwa xadka Ilaahay tillaabay waa ayaga kaafiriinta la sheegayahay, waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun daran. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha, Ilaahay khilaafaya, xukunkii Ilaahay uu dejiyey xukun aan ahayn kuwa ku dhaqmaya oo khilaafaya Ilaahay subxaana wa tacaala, ama wixii Ilaahay hal la sameeye uu yidhi aan samaynaynin ee garab maraya. Bal hadda u fiirsada, kubituu waa la dulleeyey kuwaas. Yuxaaduuna Allaaha, Ilaahay bay khilaafayaan, wa rasuulahu bay khilaafayaan. Kubituu waa la dulleeyey. Sharciga Ilaahay oo laga tago iyo in lagu tuntaba dulli baa laga qaadaa. Maanta muslimiintu dulliga ay ku sugan yihiin Sababkiisu waa sharciga Ilaahay oo ku tunteen oo ay ka tageen. Taas wey aayaddana caddaynaysa. Kubituu waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey ee sharciga ka tegey sidii loo dulleeyey, yuhuud iyo nasaara baa iyagana loo dulleeyey wey. Walilkaafiriina waxaa u sugnaaday, waa kuwee? Waa kuwa sharciga Ilaahay ku tumanaya ee garab maray baa kaafiriin lagu magacaabay. Cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo muhiin dullaysanaya. Yowma yabcahuhum Allah, maalinta Ilaahay uu soo saari doono ayuu cadaabkaasi dullaysanayaa jamiican si ay u dhan yihiin, oo fa yunabbi'uhum alla u sheegi doono bimaa camiluu waxay sameeyeen. Axsaahu Allaahu, camalkoodii oo dhan Ilaahay baa koobay, midi kama fakan. Wanasuuhu, ayagu waa iloobeen. Imise intaynu dembi galnay aanu iska ilowsanna, Ilaahay baa meel ku haya subxaanahu wa tacaala. Maalin aan maanta ahayn baa farta lagaa saari. Fayunabbi'uhum, Ilaahay baa u sheegi doona bimaa camiluu. Marka dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hayo oo uu koobay oo dadka loo sheegi doonaa waxaa ka mida ku tumashada Ilaahay sharcigiisa lagu tumanayo oo la jebinayo, tadbiiqa shareecada islaamkana laga tegayo. Ma aha dad islaamihi oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi leh oo Allaha rumaysan oo kitaabka rumaysan leh inay Ilaahay sharcigiisa ka tagaan oo halkaa iska dhigaan oo qawaaniin cadowga Ilaahay ee gaalada ahaa ay sameeyeen ay sharci iyo ka dhigtaan dastuur. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh, waana midda aayaduhu ay ka digayaan maanta, waana midda dulliga laga qaaday wey. Kuwa marka u malaynaya in gaalada raacitaankeeda iyo qaadashadooda dasaatiirtooda la qaataahi lagu cisoobayo, laguma cisoobayo, dulli baa laga qaadaya. Waxa dulli looga baxayaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oo loo noqdo weeyaan. Yowma yabcahuhum allaahu, yowmadani waxay ku tacalluqi karaysaa udkura usoo qadarto ama se muhiinka laftigeedaba. Cadaabkaas wuxuu dullaysanayaa oo ku dhici doonaa yowma yabcahuhum allahu, maalinka Ilahay uu soo saari doono jamiican xaale ay dhan yihiinoo fayunabi'uhum alla u sheegi doono bimaa camiluu. Axsaahu allaahu, camalkaas ay sameeyeen Ilaahay baa koobay oo haya oo xifdiyey. Wanasuuhu, xaal ayagu ayba iloobeenba. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shahiid, mid xaadira oo goobjooga ayuu ahaaday. Wallahu aclam, wsali allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.